Gudoomiye ku-xigeenka degmadani Maxamuud Haybe ayaa isagu soo indheindheeyey horumarka ka socda degmada, isagoo kormeerkiisana ka bilaabay hannaanka uu socdo dhismaha xarunta degmada Maxamuud Haybe oo hadda gebagaba ku dhow. Maamulka gacanta ku haya dhismahani ayaa u sheegay gudoomiye ku-xigeenka degmadani in dhismuhu marayo halkii ugu dambeysay. Dhinaca kale, horumarka kala duwan ee degmadani Maxamuud Haybe ka socda waxaa iyaguna dhinac socda dhismayaasha waddooyin casriya oo qaarkood dib loo bilaabay. Intaasi kadib, Maxamed Mustafa Bidhaan Xaaji Daahir waxa uu u dhaqaaqay si uu u soo kormeero xafiis cusub oo loogu talagalay deegaanka Kalabaydh, oo isagu si rasmiya xadhiga uu uga jaray xafiiskaasi. Howlwadeennada ayaa uga warramay sida ay shaqadu uga socoto halkani.
Waxyaabihii kale adeega bulshada ee laydinku talagalay oo dhan way idiin furmi doonaan. Dadweynaha waxaan aad iyo aad ugu adkaynaya inay la shaqeeyaan degmada.
Oo cashuurtu waa ta wax loogu qabanayo waddooyinkan rooggaa laga dhigayo. Tanaa berri roog noqon doonta haddii cashuurtan ay maqalka dawladda ku dhacdo. Waanigii in badan lahaa, muwaadin, cashuurta bix, milgaa dalku leeyihiin, manaasilka qaato, intoo karti muujisaan miisaaniyaddeena kaba. Wax kaa maqan maaha tani, aday ku moorsan tahay, hadhow midhahay dhashay macaashkaadaa iskale.
Waa in dee midhihii la arkaa oo cashuurtii la bixiyaa, annaguna waxqabadkii degmadu wixii ay qabanaysayna markaasuu muuqanaya, insha Allah bismillahi kariim.
Waxaa la rabaa un dee dowladnimadu waa in dee horta dakhli la soo saaro.
Ereyo u badnaa bogaadin iyo weliba dhiirigelin ayaa uu u jeediyey Maxamed Mustafa Bidhaan Xaaji Daahir, guddoomiye ku-xigeenka degmada Maxamuud Haybe, howlwadeennada jecel inay si hagar la'aana ugu shaqeeyaan bulshadooda.
Caasimaddu may ogolaanin cashuurihii laga qabto. Kaa waxaa la rabaa inaa ilaalisaan oo dantiisa guudna ilaalisaan oo ka ilaalisaan dee wax kastoo sharci darra hadday noqoto seesay kaabad iyo wax lamid ah. Dhulkii aynu hore ugu jiray dee magaalada Hargeysana inuu dhulkaasina noqdo dee dhul cashuurtii aynu ka helno. Meesha dakhli badan baa daadsan. Marka waxaa la rabaa in dee xaaladda dee la derso oo meeshana noqoto goob dakhli soo saar oo dakhli badan soo saarta, insha Allahu tacaala. Idinkana waan idinku ducaynayna duruufta adagaa ku shaqaynaysaan iyo dee xilligaa aad maaragtay shaqada diyaar u tihiin. Waxyaalaha yarara imkaaniyaadkeedi ka dhimana gaadhigana waa soo baxaya, waa idiin imanayaa. Wixii kale dee dowladdiina uga baahan tihiina tabarna dee diyaar baa laidin yahay. Idinka waxaa laga rabaa inaa shaqaale dadka u shaqeeya daacada, wadinta guud ilaalinaya, wadooyinka ilaalinaya, dhulka ilaalinaya, ka jilicsan ilaalinaya inaad noqotaan, insha Allahu tacaala. Intaasaan idinkula dardaarmaya. Aad iyo aad baa umahadsantihin, waan idin ducaynaya. Asalaamu calaykum.
Durbe waxaa bulshada ka yaraaday kaarkii waddaxumidu ay ku haysay gaadiidleyda gudaha magaalada Hargeysa. Sidoo kale waxa uu isbeddel ka muuqdaa deegaanada cusub ee dhowaan lagu soo daray caasimadda Hargeysa. Halkani waa deegaanka Toon oo ka tirsan haatan degmada Maxamuud Haybe. Horumar ballaadhan ayaa ka socda, waxaana dayactir iyo kab kale lagu wadaa xarunta hooyada iyo dhallaanka ee deegaankani.